Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Rooxaanta Suugaanta. Waxay noo daadihinaysaa caawa anigoo ah Xafse Cali. Waxaa caawa inoo casuuman Cadnaan Qabyatire, Qaryan Seeko. Cadnaan, caawa maxaad inoo wadaa?
Dirtaba waad dirtaba afka iga soo gelisaan. Waan yar naxay. Waan isla xogaa baad soo yar araarinaysa. Wada horta waxa islaa markii ku aragtay kooran maxaad noo wadaa ku odhan mayse waxaa wado kolley iyo kolley waxaan malayn ilaa dadka xaafadaha iska jooga iska garanaya waxaan wado.
Midadaan garanayn baa jira.
Haa, waa laga yaabaa kuwaan TikToktis kuwaan isticmaalin baa laga yaabaa Facebook.
Waynu ka daba geynaynaa.
Ka daba geynaa soo waan ka daba eryanaaye. Caawa waxaynu ka sheekaysanaynaa siduu jacaylku dadka ugu dhaco. Horta weli ma kugu dhacay?
Haa.
Anaa beri xasuusto, horta mar baan xasuusto. Siduu sugaantu dadku sida jacaylku dadka ugu dhacaan caawa ka wada hadli doonaa, ka sheekaysan doonaa intaynu ka sheekaysan karno. Sidoo kale waxaynu si ixsaana isugu dayi doonaa inaynu tabarucaad inaynu fahansiino dadka sida jacaylka looga soo koro. Ha, bal waynu isku dayi doonaa saacadaha dambe, laakiin laftirkeeda laakiin horta nin ma aha inaan ku yar idhaahdo ragga kash ku adkaada hablaha barbarya ama ooya, waayo anigaba waxaas waxba ii tari wey marka. Laakiin iminka waxaan ka sheekeyn doonaa maanse laxw laydhaa. Laxw waa suugaanta aan qoray sanadkii hore. Sanadkii hore aan qoray, waxaan qoray sanadkii 2020-kaan qoray maansadaasi. Berigaa dhakhtarka weyn baan joogi jiro, dhakhtar baan berigaa ka shaqayn jiray moogta. Dabeetana xaalad anna waan ku jiray, anna si fiiska caadiga baan dee dadka Ha, si ayaan anna xaggan qalbiyan baan iskaga taroomaysna, xagga kalaan dadkan xagga kalaan dhaawacyo taroomadii haasaan ka shaqayn.
Xaalad baan.
Marka dadkan markuu imka dhaawac qofka kusoo dhaco, qofka soo dhaawaca maad aragtay, waa qof dhiig ka daaya ama ooya ama jaban ama xagtan. Haa, waa la garanayaayo, waa la dabooda ooyaayo dadku waa laakiin adigana adigaagan cidi kuma dareemaysa moogta.
Dhaawacna waad.
Dhaawacna waana canaantu Canaantuun bay igu socotaa anigoo mahadsan moogta, anigoo mahadsan oo qofkan yaa ilaa dhaawiciisa kaa kaxeeya isla haddana.
Dhiig baa hoosta kaaga furan markaa.
Dabeetana oroor baa waxaan markaa maansadan laxa waxaan dhakhtarkaasi aan xaaladda dhakhtarka aan waxa aan ugu noqday xilli oroor hore oo baan dhakhtarka ka soo baxay. Cayaadu markaa ayna soo bixin afartii xilliga ugu quruxda badanta dibaddaan soo baxay, shiftigu ma xilligu dibadda dadku iska yar kala daalaani. Deetana waan soo dibaddaan soo baxay, deetana jawigii iyo wixii baan yar eegay. Dabeetana haddana waxaan eegay rag aad u daaldaalanoo dee dadka beeshanka haya habeenkii xanuunsanaya haya oo meelaha gidaarada wada seeseexan, xoog u cawlcawlan, xoog u daaldaalan oo tamar daran. Haddana waxaan eegay qaar dee dadkii buko dadkii bedelaya ama qureeci sidoo kala haya ado xaaladaas markaa humaagu gudbinaya baa ayaa gabaygan waa saas. Laakiin waa dareen dhibaatooyinka uu qof baa uu ammaanaya, qof buu ammaanaya isagoo uga dan leh inuu soo jiito ama beryadiisa aqbasho.
Oo dana shakhsiyaed buu dhex marinaya markaa.
Dana shakhsiyad oo dhibaata moogto mushkilad. Marka laxow wuxuu odhanayaa: liishaanka xubbiga iyo dareen laydhan haleeshay wadnahayga leeb baa ku yaal kulli xaadsaday litaaqadii haysaan arka oonan ka ladayna dareenaday ligiligaya waa ku limilaaba dawadii ladnaantii haystee laabta iyo maanka jawharad la moodiyey adaan loofka ku sudhaa sifaha galuulka haddaan laan ka mida sheega libdhadii cadceed iyo dayax waa ku dabalud. Marka salaada 4ta habeennimo dhanna dayaxii baa dadka eegta kasii yar muuqanaya, dhanna waa berigii cadceediibaa kasoo yar baxaya. Libdhadii cadceed iyo dayaxu waa ku dabaluuda jawigaad labaysaa markaad socda ladaabtaa lab lulooday goortii arkaan laaca quruxda raggaasi aad u duufisane hurdo iyo daalleen iyo gidaarada jijiifa markay saaku u arkaan bay ayaabay saa usoo kacayaan moogta. Lab lulooday goortii arkaan laaca quruxda lugahoodu quwad bay helaan lafiix ragood awood aan jirin bay arkaan. Marka saa u arkaan bay awood aan jirin helayaan, lugahoodu quwad bay helaan laafiixa ragoode dhadigaad u tahay laambadoo eegta leerhkaaga dhadigoo dhan.
Dhadig oo dhan.
Waxba kama reebin ba.
Waxaan ka reebin. Yaani nala dilin. Dhadigaad u tahay laambadoo eegta leerhkaaga. Laxawsiga dareenka iyo ka shansiiyey laqintaada. Kama leexanayaan quro, waan ku loognahay lilaahida adaan ku eeya hayga lama doodin. Guulaha la gaadhana hadduu aadmi liban laabo, waxaa tahay lib aan haysto oo qoorta lay suray. Waxaa dadku guul haysto ama ay lacag haystaan ama maal ama sandalad ama xil, waxaasoo dhan marka laisku wada geeyo, aniga iyadan ba waxaasoo dhan igaga wada filan haddaan iyada helay.
Iyadoo haddaad inta haddaad haysato iyadoo haysta wey.
Daniyo maxaan kalen dooni lahaa horta?
Waxba.
Markaan helo waxa kalen dooni lahaa ma garanaye. Horta iminka waan iskaga baahanay, haddaan helo iminka waan waayo waan iskaga baahanay. Guulaha la gaadhana hadduu aadmi lama laabo, waxaa tahay lib aan haysto oo qoorta laga suray, luuqdii codkaagaan dhugtaa leyl habeenkii. Habeenkii oo dhan baad markay iyadu iska seexata baad cod ay may daraad ku soo duubtay ama shalay ku soo duubtay yar dib yar dhegeysanaysa, ama sawir baad saa kolkol baad Facebookeeda booqanaysaa markaasaad saa u eegaysa ama Instagramkeeda eegaysa habeenkii oo way iska seexatay iyadu, laakiin codaad mar hore dhegeysatood ujeedadii iyo warkii ka dhammaysatay ayaad iskaga yar ceshanaysa. Markaasi qofku isagu wuxuu adigu hawl aad ka dhammaysatay dee beri hore ayaad isaga ceshanaysaa moogta, sawir baad eegaysaa haddana aduu de horta looga sheekeyn kari maayo imika, waa qof waxa looga sheekeyn karaa un qof dareemi horta si loo sheegi karo anuu garan maayo horta.
Maxaad sidaas u leedahay? Ma wax shaki kaaga jira inaanan waxba dareemeyn?
Waa laga yaabaa isle sida
Waxay ku xidhan tahay qofka in horta jacayl ku dhacay.
Sidaasi malaha midan iskaga midan qurux badnaateen hadduu jacayl ku dhacay.
Waxbaa ka dhimi lahaa waad leedahay.
Haade sideed haasaad lufluf noqon lahayd.
Marka waxaa tahay mujaahidkii jacaylka.
Haa, wallaahi waxaan marmar baan isira mataqaana haddii cidi horta waxaan isiraahdaa Cilmi Boodhari jacayl buu dhintay, weynidaasi umaan ku ixtiraamayaa. Wax jacayl uma dhiman baan odhan lahaa.
Waayo.
De anaa u dhiman lahaa haddii cidi jacayl u dhimanayso.
Waxaa laga yaabaa heerkiisii waad maraysaa, laakiin taadii baan weli dhammaanin.
Hadeydii baan gaadhay.
Waa annagoo ku curdaanayna in jacayl badan ku hayo.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, horta adaygii reer miinimo inaan reer miyi kusoo barbaaron geel jirahan jiray umaan kusii luuluudayahay.
Intaasaad
Wallaahi beri hore kolkol baan anagoo ama shaqada iska wata ama hawlahayga danahayga iska wata moogta, maan isiraaniyo wada imika kaa dhanto cidna kuma dareemaysee, aduu iska jiibso waarka isdhig sidan xaalad.
rakarooni baad xilka ku soo gaadhay. Sidaa isku dhig.
Wallaahi sidan xaaladna. Wuxuu ihi guulaha la gaadhay hadduu aadmi laban laabo, waxa tahay lib aan haysto qoorta laga suray, luuqdii codkaaga nugta liil habeenkii, iilinka xan taswiirtaadu, iilinka xan taswiirtaadu looga say tahay laxawsiga laqwigiiyo xumaha inaga dhowr waa lagu ii deyni, laqwigiiyo xumaha inaga dhowr waa lagu ii deyni. Liidashada anoo eeday low ka dhutinaya, intaad halkii ugu dambeysay liidasho marayso isleedahay iska hadda dhakhtarka adu waarka isdhig cidda kuma dareemayso, allen qalbigaagan buka iyo dareenadaadan oo iyo habeen kasta inaad adigu dadka intaad hurdadii kaa dadkii ka wada seexata ka dambaysid, waxaasoo dhan cidi kuma ogaanaysa, cidku ugu qulubaa daalacanaysaa lama jirtee. Aad aduu isleedahay way kuu dhammaatee hadda meel isku yar dee dadka iskaga asturo, meel isku yar baarka kare. Liidashada anoo eeday low ka dhutinaya, naf la ciiftay leemoodoo liiga kicin waayey, lebiskaaga goortaan arkaan laba digleeyaayey, liibaanteedu waxay saaran tahay luunka debintaada. Marka allihii markii saa kula hadashabaad noqonaysaa boqol boqol kala baxa.
Energetic.
Haa, liibaanteedu waxay saaran tahay luunka debintaada. Lacalaba haddii ay dhici lahayd malag la laaluush.
Malag laalaaluush.
Lacalaba haddii dhici lahayd malag la laaluush, wadka leexi baan odhan lahaa, waa se la helaynay jidka ina Israa'iil laguma marshay, waan ku lalin lahay, jannadan ku lama doodi lahayn laagaha firdowsi. Qof yow ladnaantaadan ku degay waanan laasimeeyey, laxwgii xanuunkiiyo idaaleebkaygu yaalay, sida aad lurka iiga tirtaan kuugu loognahay, sida aad lurki iiga tirtaan kuugu loognahay, biladiyo lilaahida ayaan kugu larayaaye, ku laafiyo naftaydana adaan laabta kuu furay. Saa ugu xarago ku laafiyo naftaydani adaan laabta kuu furay. Kol haddaad lubiga igu qaaday oo lulusho ii diiday, xushmad iyo qadarin liicsamin kugu lamaanayey, luxdanaanta weeye jacayl, luxdanaanta weeye jacayl, liicid ka ilaali, luxdanaanta weeye jacayl, liifid ka ilaali, luflufkii ka xir nacabku, luxudkayay goynay, liska caashaq adiga hantee daacadu ladaabo, liska caashaq adiga hantee daacadu ladaabo.
Inanta miyaad noo sheegi kartaa talow qofkay tahay?
Wallahi xasuusin wallahi.
Dee waa marka waxaad noo dirtay waa Simon markaa.
Hay xasuusin.
Ya.
Horta niyo waan kuu sheegi lahay, laakiin inaan wiigan oo dhan jawiga qaldamaan diidayay. Hadda saaxiibkay baa tahay, dul qaado.
Ah, Waay.
Xaaladaha waad la socotaa.
Waay.
Laakiin maasadu intay socoto waxaan moodayay qof noloshiisa ku jirtay, marnaba maan filanayn qof ka baxday.
Niyo horta dhib baa jirta moogta, waa iga raalaw, dhib baa jirta moogta. Iminka hablaha intan ugu dambayso dhan inaan hablaha maansa ku ammaano waan iska ilaaliya. Sabab baan iskaga ilaaliya. Inan baad maanso ama jacaylaad u calacalasa ama waad ammaanasa, way iska tegaysaa. Maansadii waa xoolahaagii de. Ani hooyadeed iyada male, adiga iska le. Dabeetana maansada ama meel bay kaaga soo horbaxaysaa ama meel baad ka akhriyaysaa ama sibay kugu soo noqonaysaa. Nabarkii baroobu saacaddaa kugu noqonaya. Marka imika waxaa baan iska ilaaliya inaan cid ama ammaano ama cid markaa waxaan ku dhahaa waan ku jecela, ma jecesha? Maya, albaabkan ka xidha. Maba alle waxna waa ilaa 60 jirkaagaad oodaysa haddii kale.
Waxaa la mida taas. Had iyo jeer waxaa jira ilaa dad baad ku xidhanto, asxaab baad leedahay. Inan ka mid a asxaabtaada ama qaraabadaada ama dee isku iskuul haydeen ama ayuun baad la guursanayaa. Markaa la guursado Maya, waxay ku odhanaysaa waxaan u baahanay dee hees.
Malab bay noqonaysa.
Ileen idinku ninkii guursadeys ma garanaysaan.
Waa runta.
Laakiin adigu iyadaas garanaysaan. Dabeetna ninkii inantan guursaday dee bilaanu heesaada doonayn.
Waa runta.
Bilow dee hinaasaa weyn yahay.
Wallahi runta.
Yaa ka mas-uula waxa dhacadee?
Asalkaba marwadu waxay codsanaysaa inay mudanaha soo marisay weeya.
Haa, marka hore xaggaa laga soo wareeji. Markaad ku tahay horta soo mari.
Interview lagu soo xidhi karay.
Haa.
Interview su'aala laga soo qaado, maxaa doonaysa, see lagu ammaanaa, seed u seexataa, seed u khoorisaa.
Waa in kiiska laga soo heshiiyaa.
Ha dee calaashan waa in marka hore wax heshiisa lagu yahay. Haddii kale haddaad nin gabadhiis ka ammaanto oo halkaa aad ammaan far iyo adinba ku dhamayso, Dee waa xidhanta, waa wax isku jiri jiray wey yaa kuulaan.
Waa xerig isku dili jiray. Ya, horta anuu ni weligii allahayba, weligii allahayba, haddii ama dowlad ha loo gabiyo ama jacayl ha loo gabiyo, qof igu yidhi ii gabay maansan doonay saa u samee, weli iyo bilayata laba erey isuma keeno.
Isuma geyn karaysid.
Xataa anuu maansooyinka dadka qisooyinkooda ma arag. Weligii allahay laba qof laba maasa wax qisa dhaba leh, waxa ka macnaha waxa kale oo aniga igu laakiin wax cid kale oo qiso dhaba dad ha waxa kale waa laba qofaan dad kale waxa sugaanteed weligiina waan sheegaa. Intii sanadii ugu dambeysay waan sheegi jiray. Dadku waxay iska idhahdaan maasadan waxa ku dhacay nin saaxiibkay, waxaas waa been, siday ku dhacday meena waa beena, waxaan anaga isfahansan isku hayadaayo. Dabeetana anigu waayey dambe waxaan odhan jiray waan sheegi jiray, laakiin laba maansaan leeyahay inantaasi midna waxa iga keenay oo dareenka igu curiyey. Nin baa intuu dibadda kasoo qurbaa kasoo duro lacag soo qaato, nin halkan joogay inan lacag ayuu lacag kaga qaatay moogta, inantiibuu ka iibsaday. Dareen waan la dareemaya daale maalin kasta inagu dhacasa. Ta kalena waxay ahayd ba aduu inan faamiliga baa qurbuu ku geeriyooday, Allahi raxmat. Dabeetana inantii ay is-sheekaysan jireen oon wada ogaa ayaa qisadii dee ii ka sheekaysay. Labadaa qiso oon dareemay oon sid waxa kale maanta oo dhan haddaad xataa adduun igu siinayso wala iigatay waan kugu qoslay aduu ooyaniyo.
Abwan adaa ku haystee sugaanta adduunka laysku siinaya horta way dhib badanta. Aniga arrintaasi soo marta. Qof aanu iska asxaab dhownahay ayaa ubadkiisii baa qur-aanka dhigan jireen, qur-aankii bay dhammeeyeen. Dabeetana waxaan dee malcaamadii intaa qur-aanka ubadka noo soo baraysay baan u baahanay aan usoo gabaydo. Bal adigu haddaba maxad qaabkii maxad loogu gabi lahaa adigu bal haddaba isu keen haddaba. Markaa maxadku talo xaggaa laga amaana, maxad xaggaa laga amaana. Maanta dhan wareegay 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 wareegay, xataa lacag baa laysiiyey waan keeni waayey. Dee adigu maxad hal albaab leh. Ileen hablaha marka la amaanayo waad garanaysaa intaasoo dee haa intaasoo department weeye, daad kaba dhamaanaynba qaarkood.
Runta.
Laakiin marka lagu leeyahay marka lagugu khasbay lagu waxaan qasab kusoo ammaan, way adagtahay taas.
Waxaad dareemaysaa Waa jirta.
Lacag baa xataa laysiiyey, waan markaan keeni waayan ku lacagtiin waan soo celinayaa dee.
Dee haa, ma noqonayso.
Lacagtan soo celinaya, dee
Wallahi hataa waxaan horta waxaan anu aanan gudaha ka dareemin weli iyo bilaa laba anu erey isku Bal anuu Cabdirasaaq baan uga baxaya hadalkan ku dheeraaday.
Way adag tahay.
Cabdirasaaq, waxaa jirta maasaad leedahay oo la dhaahda Dhisme. Maasadaas hadda ka hor maad duubin, meelna maad soo gelin, bal caawa nala wadaag naga.
Aad buu mahadsan tahay Xafsa Cali. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Fahad Kaariye. Waxaan kaloo mahadnaqayaa abwaanka oo caawa arrimahan isku dubaridkooda ka ahaa number one. Rooxaanta suugaanta, barnaamijkan leeyahay Rooxaanta Suugaanta, waa barnaamij kusoo boodaa. Haddaan soo gaabiyo luuqadda dambe ku sheego, Waa kusoo boodo, hadba halkii uu kugu qabto.
Luqadda TikTok.
Haa, ayaad kusoo gudbinaysaa.
Ku soco.
Tixdan dhisme waxaa la yidhahdaa, horta tixdan dhisme waxay ka hadlaysaa lamaanahay ka hadlaysaa. Anigu single baan ahay, laakiin waxaan daraasadeeda ururiyey dee dadkaan la noolahay, ileen waxbaan ka hayaaye, oo intaa nolosha way dhacaysaa oo waxbaa isbedelaya, oo maalinba waxbaad arkaysaa, dhacdo cusub baad arkaysaa, wixii baad guntaysaa, waxaasaan dee ayaan ka sameeyey. Marka tixdan waxay sheegaysaa qoyska Soomaaliga bay sheegaysaa, qoyska Soomaaliga in labada qof, hooyada iyo aabaha, mid ahaan guriga ku dhisan yahay, oo aan labadaba badanka labadaba guriga aan ku dhisnayne uu hal qof dulqaadkiisa lagu wada nool yahay.
Yani hal tiir leeyahay.
Hal tiir. Gurigani bulshada Soomaaliyeed san garanayno, siiba hooyadaa badanka lagu nool yahay. Waxaan ka been sheegi karna maaha haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed aanay sidan inagu soo dadaalin ugu soo timcin, haddii loo aabbayaasha dadka faraha laga saaro, runtii sawir kalay noqon lahayd. Laakiin hooyooyinkan nala soo tabcay, waad arkaysa hooyada muuska iibinaysa halkaa fadhida, dad bay iibinaysaa, maaha nafteedu waxay ku korinaysa maaha. Rag baa guriga jooga intaa laaleeg, hablaa jooga, dad baa jooga ka dambeeya oo ayadu waxbarashadoodii kasoo saaraysa halkan. Yani waa waxaan aabbuhu ku dhicin inuu sameeyo dee. Waad arkaysa maanta magaaladeena wax kala harsan hooyo waa hooyo un dee, waxaa hooyo kala harsan. Marka waxaan qiyaasay dabeeto niyo guryahan, guryaheena Soomaalida, inkastoo adduunyada nala qabto, laakiin Soomaalida cid waxba lama qabto. Labada qof ee gurigu ka kooban yahay waalidka, mid baa gurigani dulqaadkiisa iyo dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa iyo dhibirsanaantiisa uu gurigan ku dhisan yahay. Haddii uu intaa ka bixi lahaana lagu kala dareeri lahaa. Sidaasay odhanaysaa. Marka waxaan sharaxaynaa nolol aanan aqoon badan u lahayn, laakiin intii aan ka mutihiyey ayaan soo gudbinaya. Waxay odhanaysaa: dhaaxay nolol soo taxnay, adduunkuna dhidbanaa, wixii dheri lagu shubtiyo dheeftaa lagu kala badnaa. Qof baan dharagteeda arag ku noolaa dhacarasho, dhiilkiisuna uu badhnaa. Mid baan dhugan baahideed, dhinaashana aan aqoon, ku kale dhibanuu u yahay xilliga dhabanaanadii. Mid bay dhacdeed u tahay ku dhaashta sareedo oo wakhtigu u dhufaanan yahay, dhaliilina kuma jirtay sidaa noloshaa ka dhigan. Adduunkuna waa dhacdee, dharaar adagoo kastaba dhirbaaxa kalaa ka weyn. Adoo qabay dhaawac daran, naftaadu dhantaalan tahay, dhibaato kaloo jirtaa mar bay tahay dhaymaheed. Haddaad aragto qof bini'aadana oo gacantaasi go'an tahay, gacantaas go'an tahay, adigu markaad caafimaad qabtay leexaadkaaga ku dhanyay, dee ma daweyn karaysid. Waayo adigu waxba kaa dhegeysan maayo qofkani, dee waad caafimaad qabtaa haddaad hadalkaas ku leedahay isaga macnoo samey maayo. Laakiin markuu arko qof adinku go'an yahay, lugtu qofay go'an tahay, markuu arko ku daweyn oranaya, waa ninkaas aaba kaa liitee, taa ninkaas aaba kaa liitee, maxaaba ku haya, waa ka buldhe. Marka dhibaatooyinka la isku daweeyaa qaar oo markaad dhibaatadaada ka yaabto ku haysata ayaa waxaa la eegaa bal qof kalena tuula nool yahay. Adduunkuna waa dhacdee, dharaar adagoo kastaba dhirbaaxa kalaa ka weyn. Adoo qabay dhaawac daran, naftaadu dhantaalan tahay, dhibaato kaloo jirtaa mar bay tahay dheymaheed. Dhugtaasina waa araar dhegteennu u baahan tahay, ka dheego intaadan maqal. Tixdiiyo dhiganahan xulkaa waxaynu ka dhuuxaynaa labiyo dhadigii ishelaa kolkii calaf loo dhugtamo, kalgacalkii dhaxladaan inaan dhaydiisa culan markii dhiil lagu gediyo sinaan dhadhankii ahaan. Afeeftana aan dhigtay intii isu dhibirsanayd, dhif iyo wanaadiroo kumaan darin dhootuskee, haddana dhakafaarka jira ayaan warragood ku helay. Waxay dhahaysaa dabeed: lamaane ka soo dhaqanay dheeldheel uma qurux badnayn, mid baa hayin dhiibsan oo dushiisa la dhaansadaa dhismuhu jiraa dartii. Labadan qof ee guriga ku nool mid baa la dhaansadaayo Guriganiba la'aantii aan waxba ahayn.
Mid baa lagu dul socdaayo reer ku taagan. Allah ilaah.
Oo dulqaadkiisa iyo daryeel waxa weeye adkaysigiisa iyo samirkiisa lagu joogaa. Lamaane ka soo dhaqanay dheeldheel uma qurux badnee, mid baa hayin dhiibsan oo dushiisa la dhaansadaa dhismuhu jiraa dartii. Kolkay laba ruux dhaqmaan, jacaylna isdhaafsadaan, siduu dhaqankuba ahaa, siday dhaar ugu mareen ku dhiirada qoys yagleel. Markay dhowr sano jiraan, dhallaanku kacaame ee dhigtii udubkii qabsado, barwaaqadan dhaamka taal halkii laga dhuran lahaa ayay dhada baasda'daa. Dadku markay xiriir soo sameeyaan ee isguursadaan ee sidaa kusoo nolosha, inta wanaagsan ma sheegayno. Waxaa jira labadan qof mid baa matalaad nolosha ku wada oo aan sida uu yahay ka run sheegaynin.
Dabeecadiisi originaalkii ma
Haa, sidii uu abuurnaaye dee qofku ceeb maaha marka inanta isbartaan ama inanka isbartaan tahay, nin walaal qof xun baan ahaye, dee maxaad iga daynaysaa, wax iga daadiyey ee qof xun baa way adagta qofku yidhaahdo qof xun baan laakiin waan dadaalaya walaal.
Way adagtahay wallahi. Anigii bay igu adagtay bartaas. Bal haywad. Maxaad ku odhanaysaa?
Yaa ee qof xun baan ahay.
Wax iga daa, halkaasaan ku qabaa.
Haa dee qof xun baan ahay, dee walaal intaasna iga daa, intaasna waan Soo hagaajinaya.
Xataa haddii la qariyo oo galdaloolo soo bixi doonto uun.
Waa sababta qof matalaad waa matalaad mudday soconaysaa. Dabeeto qofkii hadhow baa la hebel iyo hebel way isfahmi waay, dee ismay fahmi waayeen. Mid baa bahal ahaa marka hore oo dhogor dugaag marka hore, dhogor dugaag wuxuu ahaa dugaag buu ahaa, laakiin dhogor xoolaadoo qurux badan ay soo gashaday. Barwaaqadan dhaamka taal halkii laga dhuran lahaa ayay dhada baastaadaa, runtaa lagu dhacdhacaa. Siday dhalashadu ahayd qof baa matalaada dhiga, dhurwaannimadu ahaa la soo baxa dhogor dugaag. Mid baan dhalan guurin, waa kii kale, mid baan dhalan guurinoo jidkiiyo dhabadii ka lumin, ka dhoofin siduu ahaa. Mid baa sida dhoomahoo culaysku dhankiisa yahay, samaha dhaqankiisa wacan ayaan laga dhiman karayn. Qofkan waa dahab, dahabnimadiisaan laga dhiman karayn. Qofkan guriganiba dahab, qofkan wanaagiisa, qof kale mar walba halnimadiisa la soo baxay, dee waa dad qalbu noqday. Mid baa sida dhoomahoo culaysku dhankiisa yahay, samaha dhaqankiisa wacan ayaan laga dhiman karayn. Waxay kala dheeri tahay isaguu dhaadan yahay, dhanqalankuu sii og yahay dhitada ubadkii u taal. Adduunkuna waa dhacdee wixii muran soo dhex maraa dhashiisun ugu samroo ku dhaafa berrey samaan, berrey samaan, berrey samaan, berrey samaan. Noloshuna samirkay qurux ku leedahay. Bal maantana iska daa, bal taana u dambi dhaaf, taana u dhaaf.
Qof waxbuu ku xeerinaya.
Haa.
Marmarka qaarkood baa abwaan adaa ku haysta wax dhacda inuu qofku kugu dhaho, tusaale ahaan inan baad arkaysaa dhibaato ba'an haysata, dabeetana waa iswareysanaysaa, nasay kugu odhanaysaa, tusaale ahaan waxay kugu odhanaysaa hooyad isaga hooyadii baan ayaan ayaan ka tegey meena ayaan ka tegey ayaan dartii Guriga jooga ama aabihii ama walaalkii ama walaashii.
Mushkati ayaan darteedu guriga joogaa.
Waxa inan baa kugu odhanaysaa, baa kugu xaaladii hore saad si odhanaysaa, inanka ay walaala yihiin baan guriga u joogo. Bal hadda eeg kii qabay ee reerka u lahayd uma joogo, ama wuxuu kugu odhanayaa, isagaa kugu odhanaya, iyada aabaheed baan Ayaa nin wanaagsan meelaan ka mari lahaa.
Ayaan wanaagsanaa.
Waar waxaan maad iska basirisid meel dhan isugu leexiso de wax iska hagaajisada ku tiraahdo aabaheed baa meelaan ka maran lahaa beri horan dhamayn lahay. Marka halkaadaa ku hayso qofba qof baa Hayu xiirinaya.
xiirinaya. Waxay kala dheeri tahay isagu wuu dhaadan yahay, dhanqalankuu sii og yahay dhitada ubadkii u taal. Adduunkuna waa dhacdee wixii muran soo dhex mara dhashiisun uu samro ku dhaafa berrey samaan. Waxaa jira dhaga adayg mid aanay ka dhaadhacayn dhexdooda wanaagga yiil inuu axdigii dhammaa u dhowrsamo waayo badan. Xasuusaha soo dhignaa mid bay dhaanteed la tahay. Intaa dhagar buu sidaa, wanaaguba wuu dhibaa, kolkay dhacan xaaja tahay xalkuu sii dhaabayaa. Haddii lagu kala dhuntiyo, haddii lagu kala dhintiyo, haddii lagu kala dhutiyo, qof baa jira aan dhur sugin, dulqaadku ka dheeriyaho, dulqaadku ka dheeriyaho, go'aanku dhaqaaq faraa. Qof baa haddii hal maalin la isqabto inagu kala kaxee taagan, inagu kala kaxee, isagu waa wax wanaaga oo ka soo socda ma jira qofkaas. Kolkay dhacan xaaja tahay xalkuu sii dhaabayaa. Haddii lagu kala dhintiyo, haddii lagu kala dhutiyo, qof baa jira aan dhur sugin, dulqaadku ka dheeriyaho, go'aanku dhaqaaq faraa. Adduunkuna waa dhacdee sidaa noloshaa u dhigan. Rabbaa isu dheeli tiray, ilaahbaa ruuxa dhiman ku beega midkii dhammaa. Horta dadku haddii inta wanaagsani ayagu isku soo beegmi lahaayeen, Intan xun yaa u nafa.
inta xun yaa u naf.
Waxaan laga yaabaa waan abuuri lahayoo ma odhan karno dadka xun hadday iska soo horbaxaan waxay samaynayaan dee nolol qalafsan oo tan kasii xun.
Waxaan aaminsanahay inay heshiin karaan.
Way heshiin karaan, waayo noloshuba dadku dhan ma wada wanaagsana. Innaga waxaan u moodnaa un laba qofoo wanaagsani hadday is helaan, labada qof oo wanaagsan ba laga yaabo inay mararka qaar ay isku noqotoba waxaan la filayn ka soo baxaan. Dee haa, wanaagga badani. Marka nolosha Ilaahay baa saa u sameeyey, waa nolol qurux badan oo sharaxan oo farshaxana. Sida aan inagu moodaynana maaha, way ka xeel dheertay sidaan moodayno. Labada qof ee wanaagsan ma odhan karno iyagaa isku wanaagsan, labada qof ee xun hadday isku soo beegmaan ma odhan karno. Haddana waa nolol jaan go'an oo Ilaahay jaan gooyayo. Waxaa arkaysaa qof kasta qof baa ka wanaagsan, labada qof guriga jooga midun baa wanaagsan. Adduunkana waa dhacdee sidaa noloshaa u dhigan, rabbaa isu dheeli tiray, ilaah baa ruuxa dhiman ku beega midkii dhammaa. Haddiise dhabeesha wacan haliyey u dhigmaa hantiyo, intii kala dhiig ahayd hadma isu soo dhowaan, intii kala dhiig ahayd hadma isu soo dhowaan. Aniga tixdeeda halkaas igaga eg tahay. Aan ku wareejiyo.
Laakiin anuu su-aal baan horta qabaa, dabartaa ka qaba.
Waay.
Laakiin inuu iska daynaya iska daa, maansadu jacayl maahayn.
Dhib male.
Haddii jacayl lahayd su'aal inantan Xafsaan su-aal weydiin lahay. Waxaan ku odhan lahaa Waxaan kugu odhan lahaa ninkani abwaanku maansada meelna kuma baahini, laakiin waad ogaataa adigu waayadan bayna maansada jirta. Cashirada si duruusaha si hoosead u qaadato.
Dee waxaygu way iska kooban yihiin anigoo wax badanna maba soo duubo, wax badan ma soo boosti gareeyo marka.
Ardayda iskuulka ardayda iskuulka ka soo baxaysaa badan.
Ha.
Waa tahay, Cadnaanow.
Walaal.
Asalkaba maansooyinkaagu waxay u badan yihiin jacaylka, maxaa yeelay macaashiqa weyn baa tay. Waxaan jeclay imika inaad noo soo qabatid maansadaadii Beernugeyl.
Magacoo keliya haddaynu ku dayno mina sax bahan maana horta.
Waa insaasaa maanse inoogu filan.
Intaasaa noo iskuula.
Ma inoo yar faahfaahin.
Beernugeyl waa waxa weeyaan maanse jacayl iyadna de horta maanse jacayl de horta maanse jacayl man haya ma dhan karay ka haysaan ama ama dunida iga talisaan ama ama Jacaylkana iga kaxaysaan ama school course ama college yar baad ii furi lahayd inaan dadka aan lacagun ka qaato de iyana.
Kuwad caawa adaa halkaa departmentka caawa adaa ka shaqaynaya.
Marka miyaad daweyn lahayd mise?
Dhibaato jacayl iyo dhibaato iyana isku kay raacin dhibaato.
Okay, aan su'aal weydiiyo.
Lacag la'aan.
Haddii jirto goob ma dawaad u doonan lahayd, miyaad kusoo nafisi lahayd, maxaad soo samayn lahayd?
Wallaahi horta
Mise dawaad raadin lahayd?
Waxaa jirta iminka maansana bartan ku sheegayno xoog u dheer xoog bay waqtina uma helan inaan ka sheekeynay. Waxaan dhakhtar baan tegayaa moogta research baan samaynaya, marka jacaylkan research ku sameynay. Dabeetana dhakhtar baan tegey. Markaan dhakhtarkii tegey baa dhakhtarka waa meel weyn oo wada xidhan joog baa maxaad doonaysaa, daaqada yar baa lagala hadlay, waxa laga soo qaaday maamulka xarunta laga soo fasax qaaday. Waan galay, waa meel baa layga diiwaangeliyey, xafiis kalaa laysii waday, waa lay wareystay, interview baa layla galay, waxa laga geeyey bukaanadii baa lay fasaxay. Markaasi waxa laygu yiri hadalkaaga cidna ha u sheegin, inaad halka soo booqto cidna ha u sheegin, sawir lama ogola, maxay lama ogola, soco. Deetana waan soo noqonaya. Markaan soo noqda baa xogtaydii la eegayaa. Deetana waxaa laygu odhanayaa dhakhtar jacayl inaad noqoto waad u qalanta. Haa. Darajadaas de horta qofkani horta ma jirto xaafadiin ma iskuul jacayl ba kugu dartay? Aniga aan iskuul jacayl xaafadeedu igumay darine, laakiin anigu khabiir de khabiir markaad khabiir noqotee eed mar iyo laba soo jabto iyo saddex soo jabto, haada kooraska waad dhigi karta. Laakiin haddii qofkii khabiirka, haddii qofkii dawo la siiyo, khabiir ma soo baxay, dawo wuu ka bogsanaya. Dawaduna de waa cid kale maaha, waan qof ninkii qof wuxuu doonayo de qof la siiyo moogta, ama gabadhiiba de waxay doonayso ninaan la siiyo. Qof waxaa jira horta wax kale la jeclaadaa ma jirino, ma jiro.
Ma jiraan wax badan baa.
Looma heesi karo waxyaabaha.
Haa, waxyaaba Waa runta.
Ma lacag haddaad jeclaato lacag ma heesi. Lacagee.
Lagu jiraan isa lacagba.
Marka Markaasi dadka ilaa taasi waa taa loo heesay wadanku wada heestu noqon lahay, heesuu waala lahay.
Anaa weysiya.
Marka qofkii haddii dawo la siiyo dee jacaylkii maxaa qofkii khabiir ma noqonayo.
Dawooyinku way badan yihiin. Cabdirasaaqo.
Marka anigu in dawo laysii waayey, inaan waxaan doonay heli waayey, khabiir baan noqday. Haddaan khabiir noqdayna teatarka macalinimaka waan haystaa.
Aday siisiye ma la odhan karaa?
Dee sultan aan kule anoo research sameyna dhakhtarkii dhexdeeda laga siiyo lay aqoonsaday.
Ninkan xaddu salaaba buu gaadhay, wuu adkaaday. Nin dawo iyo waxaas ku tareen.
Maha, waxaa jira marka action buu bixiyaa qofku haddii inta de antibiotic la siiyo qofku uu dhammaysan waayo oo haddana wiig kale la siiyo, viruska jirkiisa ku jiray wuxuu sameeyaa la qabsi buu sameeyaa, dabeetana dawada dambe waxba uma tarto. Waa sababta qofku markuu bukoodo lagu dhaha dawada ha jarjarin. Dawada haddii aad jarjarto waad la qabsanaysaa viruska jirkaaga ku jiray, dawadii buu antibiotic la qabsanaya, dabeetana marka dambe lama dawoobay. Marka aniga hadduu muddo badan igu dhacay igu dhacay dhacay, dee waan la qabsado, waxba igama taraya. Marka imika de horta ma inaan khabiir ahaan ka barya caawa?
May, waan ku ogolnahay, waan ku ogolnahay.
Ku soco. Ku soco mee.
Maansada waxaa la dhahaa Beernugeyl baa la dhahaa moogta. Waxay ka warramaysaa xaalado xidhiir burburay, haddana inuu haddana baryayo. Haddana maansada markaasi maaha waa study dhan maaha, mar keliya maan tirin. Marka hore inuu xidhiirkii burburaan ka sheekeeyey, waan u sheegay fariintaas diray, xidhiirkeeni inuu burburay, saasuu noqday, dhibaatadaasay ku dhacday, waan ooyayaa, xaaladahaygu wuxuu yihiin saasay, noloshaydii u kala baahday, saasay wax iga xumaadeen. Ee dee bal isa soo canaano, way isa soo canaanan waaya saas. Saan haddana odhanayaa walaal waan kugu noolaa, noloshaydii baad ahayd, sidan baad ahayd, sidan baad ahayd, sidan baad ahayd, waan kuu baahanaya weli, waan waayaya. Haddana dadkii baan u sheegayaan ku odhanayaa Dhibaatadaas jacaylka iga soo martay, waan u burburay, waan u ooyey, waan u habsaamay waxbarashadeedii, shaqadeedii, waxaasoo dhan baa dhacay. Haddana waxaasoo dhan bay kasoo jawaabsay. Xagga damban ku odhanayaa ayaan naftayda ugu sheegaya inay naftaydani awoodeysato oo haween looma baabee, awoodeyso mar labaadoo feedho oo doob iska dhigo, hasaawo tago shukaas. Ni horta dhimika ma dumar uma sidan ugu hadlan bal waaya.
De waxa laga hadlay waxayse badan yihiin.
Wuxuu yidhi Ma xiisa badnaa, waa mushkilad dadka Ilaahay ragga la soo raaciyey baa tihin. Wuxuu yidhi: inkastoo xidhiidhka burburay lagana soo baadin, waxaan dib u baarayaa berisamaadkii xasuusaha bilkeedka laygama baabi'in. Barihii bulshadan fiirsadaa xogo ku beerno sawirkayga imba beri kuu soo dirtay ama message kuu soo dirtay ama qoraal ama cod baad dib iskaga baaraysaa. Haddaba waad dagaal baad tihiin oo ma wada hadli kartaan, ma qaraaci kartid, ma qaraaci inaa waxa laga yaabaa inaad lambarkaygiiba saartayba, laakiin xogteedii baad ayaa haddana maalin kasta, habeen kastaad ku seexata sawirkeeda, codkeeda. Barihii bulshadan fiirsada xogo ku beernaa, baaliga naftani noqotay biisi tamarteeda, budan iyo dhaayaan foqmay arag bildhaamin, waxa baday jacayl baa u badan boqol gooyooday. Budan iyo dhaayaan foqmay arag bildhaamin, waxa baday jacayl baa u badan boqol gooyooda, baqashada ka shani keentay, baqashada ka shani keentay gooni u baxaysaa, wax buruudka ka qaadaa jiro baal ku qabanayn. Waa jacaylka cidi wayni markii dhaweed ka sheekeynaya, adigoo dhakhtar u galay, baaba'ay, ooyaya, iska bay hoofsan bay cidna ku dareemin oo shaqee soco, kan qabo, kan maxaa haysaa, dadku iska kaa wareysanayaan. Baqashada ka shani keentay gooni u baxaysaa, wax buruudka ka qaadaa jiro baal ku qabanayn, indhuhu ma qabanayaan dhibaatadan ku haysata. Dad ka cabatan oo lagu leeyahay nacas baa tahay, dumar baad ama nin baad magaalada ka mid lagu odhanaya marta. Wax buruud ka qaadaa jira baalku qabanaynin, caashaqaan ka buuxsay wadnaha kuna bushaareeyey. Weyne markii hore jacaylka kusoo rooreeyey, caashaqaan ka buuxsay wadnaha kuna bushaareeyey, waxba yaan bilkeedin hadduu baahi tiri waay, waxba yaanan sugin kol hadduunu aniga waxba ii tirin. Intaa markaan u diray way soo jawaabi weyday. Intaa markaan u diray soo jawaabi weyday baan haddana in kale ayaan haddana sheegaya xaalado kale, haddana baan in yar isku yaradaya bal in haddana malaa in yar baana malaha meesha yare botonka yaraa bay ay kasoo dhaqaaqi lahayd baan gaadhina baan odhan is odhanay, naftaan isku odhanay moogta. Markaasaa haddana waxaan ku odhi: ubaxaan barbaarshay wanaag baalashuu feedhay, barta aan guddoonsiga ku waday waan la baalmar, halkii malaha muu gaadhine bal ku yar celi, malaa in yaroo ammaanay u baahan tahay ama in yarood u garowdo ama in yaroo isku jilciso. Ubaxaan barbaarshay wanaag baalashuu feedhay, barta aan guddoonsiga ku waday waan la baalmarayay, ha yeeshee haddii aan barkaday waan bandhigaya. Waxba yaanan haddaad dee gabadh aad ka baqanaysa mar hore ma gabadh baad u ooysa. Ha yeeshee haddii aan barkaday waan bandhigayaay, inkastoon la balan, ha yeeshee haddii aan barkaday waan bandhigayaa, baxar weeye caashiqu hadduu ku baxar weeye caashiqu haddaan lagula beerin, haddaan dhankaa lagula qabanayn moogta. Waa wax waa tashti biyo ku jira horta, tashti biyo ku jira weli maad qaadi kari maysa xataa dad ballaarantoo qaas tiraado.
Waa waalida jacaylka.
Biyaha biyo xaggaasi cayro tashtigii xaggaas wada mareen. Marka haddaan lagula hayn dhinaca lagula hayn wallay ka tahay wax kasta hadda samaysay ma qaban karsaa. Baxar weeye caashiq haddaan lagula beerayn, inkastoon la balanbalay markaan daayo beridiisa, bogsashada weynigii ka helin aan ka bixin hawle, bogsashada weynigii ka helin aan ka bixin hawle, hadduu kugu bariidsado dareen waaga biligtiis, markuu sida dagaal baa naqasaday, markuu waagu soo arooryadii hore ma maqashay ama roob baa lagu waabariistay. Hadduu kugu bariidsado dareen waaga biligtiisa, kaaga daran badh lagu taagay ciidan iyo baas. Marka hore iyadoo inta dil lagu haysto tiirkaa lagugu qabtay oo halkaa inta 30 arday lagu 30 askari lagu soo joojiyey baaska lagugu qabto in lagu qisaaso, taasuu kaaga sii daraya hadduu jacayl keligaa kugu soo baxsado. Waa maalinta noloshaada ugu dambaysa.
Tiir. Tiir.
Adigoo caafimaad qabo oo geedka inta ku xiran geedka lagugu tigtigaa, 30 qof halkaasoo reerkiina ku arkayaan oo cid tolkaaga ku arkayaan, carruurtaada, jacaylkaaga, cid alli wax alli waa barta kugu dar, waana caafimaad qabtaa, xanuun ma dhimanaysid. Taasu jacaylku hadduu markaa adigu kugu soo baxsado keligaa kugu noqdo, taasu kaaga sii daran, kaaga daran bar lagu taagay ciidan iyo baas. Baanaa rag isku sheegaya waa barkumataale, boodada lagaga jaba hadduu kugu bannaanaado. Rag badan baa jacayl baad u ooysaa maagta war waxaan har hablaan yar magaala dum ayaa lagu odhanaya moogta. Baanaha rag isku sheegaya waa barkumataale, boodada lagaga jaba hadduu kugu bannaanaado. Waxba lama baqshishay, runtaa laga bareeraayo, waxba yaanan ka warwareegin.
Waxba lama baqshay, runtaa laga bariraa. Garashada buseelka hadduu Eebba igu beeray, dhakhtaradu haddii ay baxshaan shay ka badan daawo, boogtii jacayl dare haddii layska wada baadho, beernugeelka aan qaba cid baan baanan karayn. Ha, cid ma daweyn karayso, cidi xal uma helayso. Bogsashada dhakhtaradu haddii ay baxshaan shay ka badan daawo, boogtiyo jacayl dare haddii layska wada baadho, cid kasta layska baadho, beernugeelka aan qabo cid baan baanan karayn, cidi ma daweyn karayso. Intaa markuu alaal ku sheego ku odhanayaa cidima daweyn karayso, cid kale ma baanan karayso, beernugeelka aan qaba cid baan baanan karahayne, adigaa baxnaanada hayo iina baray guuli, farxad iyo bashaashkii isii kuu bes baanaya, boqornimo intii aad tidhi iyana noqon baaba. Iminka horta bal inaad soo noqotay iyo iska badaa waxaasoo dhano, inaad iminka igu soo noqotay iyo inaad heshiine iyo inaad wax wada wadna iska daayo, laakiin berigii hore aad igu tiri waa fiican tahay, nin geesi baa tahay, kan baa tahay, intii haygala noqon, intii aqoonsano.
Layrkiyo biyaha goosan.
Boqornimo intii ay tiriyena noqon baaba. Basharkaba adaan kaa xushoon beegsan leeyahay, boog qalbigaygaga taalay baa lay belbeliyaay, bildhaantaada indhuhu furmaan burji wanaagi, indho dam oo sidaa kuu xidhan oo waxba aad ka arkin ba bartaa marka soo baxda big wa saas kaleer waa asaga haystay. Boqornimo intii ay tiriyena noqon baabaha, basharkaba adaan kaa xushoon beegsan leeyahay, boog qalbigaygaga taalay baa lay belbeliyaay, bildhaantaada indhuhu furmaan burji wanaagii, baaqaaga marka aan maqleen baalka weli saarin, baaxaadeg anigoo qabaan boodhka ka tunta, boodhka saas kaga garaacsan moogta. Adigoo waxa laga yaaba diirka dibadda jooga ama qolka jooga ama sariirta jiifa ayaad codkeedaad maqlaysaa, markaas amba telefoonkeeda soo dhaca arkaysaa, markaasaad kaleer active nin 25 koobo buna cabi ka daran. Yaa baaqaaga marka aan maqleen baalka weli saarin aan ku arag, baaxaadeg anigoo qabaan boodhka ka tunta, qiltiyaayo dhiida ka xidhaa hayaay aniga lijin iska dhigaysaa moogta. Baar baad ka tahay hablaha iyo bilad la eegtahay, bini'aadankoo dhan maarag baawar kula hela halka u sarreysa bini'aadanka hablaha. Baar baad ka tahay hablaha iyo bilad la eegta, hablahaad u sarreysaa iyo bilad la eegta, hablaha ay ka sarreysaa moogtahay marka koowaad. Marka labaadna wuxuu ku yidhi bini'aadankoo dhan maarag baawar kula hela, dumarka iskaga kaalay bini'aadankoo dhan.
Maxaad u kala fadili markaa hawlaha amba tayadu imika sida aad ku tunbay ii tahay ambe?
Waxaan u sheegayay dee horta inay dumarkii horta dumarku maad aragta labaadu horta gabadh dheer iyo gabadh gaaban wada socda weli ma aragta?
Way jiraan.
Ma jiraan.
Way jiraan.
Wadahayla ma jir. Gabadha fool xun gabadha fool xun bay la socotaa, gabadha quruxda badanna gabadha quruxda badan bay la socotaa, gabadha gaaban gabadha gaaban, gabadha dheer gabadha dheer, gabadha lacagta le gabadha lacag, gabadh lacag le gabadha faqiirada lama socon karto, gabadh gaaban gabadh, waayo foolxumadoodii baa soo baxaysa moogta. Markaasi markaa marka hore dumarku iyagaa ficiltamay.
Waa arrin Cilmigani.
Haddaad ku tiraahdo raggaa kaa qurux badan way iska qaadan kartaa, laakiin haddaad ku tiraahdo dumarkaa kaa qurux badan iska tegaysaa dee. Barti baad ka baxaysaa wallahi.
Niyo aad uguma fiirsanay.
Marka waa inaad marka hore u sheegtaa in dumarka ka qurux badan dumarka way kaa qaadanaysaa. Haddana yaro in yaro awoodeedaan ugu sii daro, waxaan ku bini'aadanka oo dhan maarag baawar kula helo.
Niyo umaan fiirsan halkaasi, waad u fiirsataa halkaasi.
Niyo
Niyo nin xun baa tahay niyo.
Bal horta iga daayo, war waxaan war waa dasanigu markaan kugu leeyahay waxaan Ii ogolaada waxaan intayro khubarnimada.
Waa research. Wad waaye saas isku haysataa.
Ya bini'aadanku haa, bini'aadanka oo dhan maarag baawar kula heera, boqontaan ku joogiya adaa buundahan jiray, bartaa istaagtaan arkaa kaa ka soo baxa meesha madow imika bartaa yare dambe deyrkee madow haddii saa isku soo istaagto
Wallahi.
Magaalada Sanbaar waa laga maarmay. Boqontan ku joogiya adaa buundahan jiray, bartaa istaagtaan arkaa kaa ka soo baxee, bogogii wadnihiiyo kugu qoray buugta iyo maanka, baasuurka waxaan kuugu xidhay baylaha ka ilaalin. Moobilkaaga imika markaad laptopkaaga markaad baasuur ka xidho, dee inaan amba wax iskaga kaa dhex yahay in amba cidi kaa farafarayn weeyaan. Baasuurka waxaan kuugu xidhay baylaha ka ilaalin. Adna baasuurka waxaan kugu xidhay baylaha ka ilaalin, adna maadi baanan kari, adna maadi baanan kolkuu baaqu ku yimid. Halkan kale taaganaag iyadana dhan walba waxaad uga heertood u ilaaliso ceebteeda iyo wanaaggii waxeedoo dhan baad aad askari uga tahay, kamaandoos uga tahay inaad beelaha ka ilaaliso. Adna maadi baanan kari kolkuu baaqu ku yimid, iyaduna maalin keliya ta waad mahadsantahay amba waad u qalantaa kuma odhansa in lagu jeclaado, waad u qalantaa. Adna maadi baanan kari weydo, Adna maadi baanan kolkuu baaqu kuu yimide.
Waa bilaa wejiba markaa.
Baydad haddii aan kugu daro garta iyo baanta, bilistii haweenkoo dhan baan kaala soo baxaye, barta aad bannaysaan walaal, barta aad bannaysaan walaal, boos ka tabayaaye, xidhiirka beryaha qaar lahayn waanu baabaaye, marka aan barkulankii arkaan sii bedelmaya. Kafeteriyadii baaseed ama macmacaanii baasa, marka alliya markaad martii marso adigoo iska caadiyo hawl u socdo, Waad kala wareegaysa.
xasuusta kugu lahaa.
Barta aad bannaysaan walaal boos ka tabayaaye, xidhiirka beryaha qaar ahayn waanu baabaayay, marka aan barkulankii arkaan sii bedelmayaaye, naf badbaado kaa doonayso kuna bixi gaadha, naf badbaado kaa doonayso kuna bixi gaadha, marka aad bushmaha kala furtay marka aad bushmaha kala furtay muur ka baxaysaaye, bogsashada maruun, bogsashada maruun igu ima waan ku baryayaa inaan bogsado. Bal mar labaad uma jiibsano, xaaladdan ma gelayay, laakiin aan iminka bogsado horta, bal mar yar imo, ha mari soo booq. Bogsashada maruun igu imo waan ku baryayaa, codsigana ha baalmarin axdigu, codsigana ha baalmarin axdigu, yuuna been noqona. Wuxuu yidhi waryaana hadal waxba kugu daaline. Wuxuu yidhi intaas oo wada bayaan ah baan kuu bandhigayaa, nin badweyn jacayl ka dhaansaday bilaha jiilaalka. Waad garanaysaa, nin weyn baad imika tihi, dad waaweyn baad tihiin, waad garanaysaan abaaraha, qaadhaanka abaaraha lacagaad ku darteen suma dee, dad waaweyn baad inoo shaqaysanaysa, waad garanaysaan abaaraha markay dhacaan ee ya aba biyo la waayo. Biyo dhaanka gaari gaadhisaan. Nin badweyn jacayl ka dhaansaday bilaha jiilaalka, in boggiisu laba kala yaho, in boggiisu laba kala yaho, aada u boholiyoobay, baraduu ku joogaa laga arkaa baaq wariya. Dadkaasi abaarta iyo dhibaatada iyo dagaalada ku dhacay dee waa la arkaya suma, kaygana waa la arkay, laakiin dadka gabay kaliya ku jirtay Soomaalida waxaan igu diray ee ay iila garan ii fahmi laada waa dadkan dadka kale qofka dhibaa gabay kale waxa ku jirta, gabay kaloo dubaaq ledhaa waxa ku jirtay imika macna sheegaya dadka kale dadkooga way dee xaaladda ku dhacdaa way fahmaan oo jaamacadaha qofka lagu dhigtaayo darsiyo tusaalaha lagu soo qaata qofkaas, laakiin Soomaalida way kugu qosisa.
Way fahmaan.
Nin badweyn jacayl ka dhaansaday bilaha jiilaalka, in bogiisu laba kale yaho aada u boholiyoobay, baradu ku joogaa lagaarkaa baaqu wariyay, haddii aan bukaankii noqdo ina bixi gaadho. Waa markii ugu dambeyseen, waa markii ugu dambeysay, iska raalli noqo walaalo, waa markii ugu dambeyseen aan qoostay. Haddii aan bukaankii noqdo ina bixi weyday, waxba yaan baridada u diri ruuxu bogintayda, baanashada intaan sugi lahaa baahi ila taalla, baanashada intaan sugi lahaa baahi ila taalla, ama aan baraha bulshada intaa maanse ka badheeray, waxaan haddana beedkii ku xidhay waan bandhigayaa. Wixii aan buruud iyo lahaa baanashiya faanba waxaan dhigay barteedii iyo baaxad ugu weynay. Ha yeeshee haddii aan barxo yoolka igu beegan, ha yeeshee haddii aan barxo yoolka igu beegan, niyadeyda baaq waxaan u diray, niyadeyda baaq waxaan ku faray haw baroor qubani bilyan jeer waxaan odhanayaa guuli waa beriyey, ha baqayn naftayda, haddana baaqi baa hadhay. Weli rajaan iska yar qaba, anaa nin baan ahay. Ha baqayn naftayda, haddana baaqi baa hadhee, mar labaad dadaalkii binee han burburay maanta, boqorkaaga ee baabaxshay ee baryada kaasho, samir baa badhaadhaha dhale ee been ku xidha taas. Imika waxaa la idhaha boositigaasi waa kii iga turjumayey oo waxaa la idhaha bin. Waa la bin boositiga, waa la biingarey. Waxaan markaas haddaba taladan ba ayaan naftayda ku leeyahay bin. Mar labaad dadaalkii binee han burburay maanta, boqorkaaga ee baabaxshay ee baryada kaasho, samir baa badhaadhaha dhalay ee been ku samir baa badhaadhaha dhalay been ku xidha taasi. Mar uunbaad bartaadii ku noqon kana badin dooni, niyadaada boodhka iyo ka dhowr boorin iyo daalka, ka buldhoo awoodeyso dumar, ka buldhoo awoodeyso dumar looma baaba'e.
Naftaadaad la hadlaysa lahayd. Ha isku soo ciyaarsiinin.
Haa.
Waa tahay Cabdirasaaq, oo halkaa markaan kaga nimaadno arrimaha jacaylka iyo Cadnaan hawlihiisa, waxaa jirta maanse aad leedahay oo Faan la dhaho. Bal hadda caawa nala wadaag.
Aad baad u mahadsan tahay Xafsa. Tixdan Faan leedahay waa tix jacbura, qosol kama marna, siyaasadi kama marna, wax badan baa ku dhex jira. Tixdan waxaan u sameeyey, tixdan waa qaybtii labaad oo Faan. Qaybtii hore waxaan sameeyey 2000 iyo dhowr iyo tobankii.
Wararta niyo su'aal baa xasuustay, faankaasa xasuustay. Cisho dhawid waxaan arkay, waxaan tegey Jigjiga. Ku yar waxaan arkay orono wallaahi oo kaba baalashaynaya. Markaa wuxuu lahaa, maxay ahayd, arooskayga duhur baan ka dhigin lahaa. Anaa arkay.
Waar waxaan oran baatay ma iska tiistaa guur. Ya. Waxaan ku iri ninkii lahaa wiilka mansarka noo kugu salaamaya, waan ku iri ninkaa tolkeena.
Salaan iga gaarsii.
Ninkaa tolkeena.
Iminka waxaa la tol baaba tihiine.
Ya.
Waxbaa isdhex maray, arrimaha siyaasad baa isdhex maree.
Ilaa suugaanta gaadhay miyo.
Tixdan waxaa la yidhaha Faan, waa qaybtii labaad. Qaybta hore waxaan kaga hadlayay inan baan ku sheekaysanayna qaybta hore.
Waay.
Inanta aan ku sheekaysananay anigaa isu faaninayay, laakiin siyaasad ba iyadana ku jirtay, waxyaaba badan, arrimo badan oo siyaasad baan kaga hadlaynay. Iminkana tan aan ka hadlaya waxay ka hadlaysaa dadkan siyaasiyiinta ee 100-ka jago intay qabtaan, 100 jago, 100 jago dowladda xukuumadda jirta ka qabanaya, oo ta kuxuutu ka qabanaya, oo tii horu ka qabanaya, oo mid kasta uu ku jiraa. Waxqabadkiisana ma arkaysid qofkan. Maalin kasta waa wasiir hebel, waa xildhibaan hebel.
Hangun daloosh.
Waxaan qofku le qof bilaa adduunyada qofku waxa leeyahay markuu wax taro ayuu soo noqdaa. Inaga keena waxba tarin baa soo noqnoqdaa. Keena aan waxba tarin la'aadka ayaa bulshada kusoo noqnoqda. Markaasi ka dashay imse wasiir baad aragto kugu soo noqnoqday.
Ciidaanka badan.
Waxaad ku xasuusta maad garanaysaa?
Wallahi ma ka tahay billah.
Keliya inaad isku reer ahayd umaad ninkan xasuusataa, laakiin wax uu kuu qabtay iyo wuxuu ummadda u qabtay ma jirto.
Wallahi ma ka tahay.
Tixdan Faan baa leedahay. Inantii ninkii dadkii tixdii hore daawadee lambar onkii daawadaa tana fahmaya. Inantii aanu baska ku sheekaysanaynay ee baska ku kaftamaynay ayaan anigu baskii baan kasoo degay. Waxaan imi meel maqaaxiya. Maqaaxidin aan imiba show nin bay u kala xidhantahay siyaasi oo keligii baa wax ka yidhaahdo dadku, cid kaloo ka daba hadashaa ma jirtaba. Aniguna maqaaxidii baan iska fadhiistay.
Aad war laadan.
Haa, sidaan u hadlayay aan dadka wuxuu ku sheegayaan lahaa dee suugaanteedii waa xaggan ka eega oo xaggan ka eega oo tanaa idhi oo tanaa idhi. Ayuu ninkii wuxuu yidhi ninka baalaxooftada ku qabsaday bartayda ee biidnimada sheegtow, horta aan isbaranayaa tahay barlaawo.
Adigu kugu leeyahay.
Anigu leeyahay ninka meeshaydii baalaxooftada ku qabsadayow, dee horta aan isbaranay sukaayo sheeg. Marka waa inaan iminka aanu naftaydii sharaxa idhaa hebel baan ahay, waxaanaan qabtaa, ninka noocaasaan ah. Waxaan ahay nin dhulkiisu boor yahay. Waxaan idhi nin dhulkiisu boor yahay, burbur laamiyadu badi, bohol miidhan wada tahay, misna bixiya baan ahay boqolaal cashuuron laga daynin bay qura. Anigu ninka noocaasa baan ahay. Ninkii siyaasigaa wuxuu igu leeyahay aynu isbaranay horta yaa tahay barlaawo dee. Marka waxaan nin dhulkiisu boor yahay, burbur laamiyadu badi, bohol miidhan wada tahay, misna bixiya baan ahay boqolaal cashuuron laga daynin bay qura. Ninka noocaasaan waad garan kartaa duruufta qofka haysta oo qof shacaba uun.
Ma baahnid qeexitaan kale.
Qeexitaanka lama baahna.
Leedahay.
Dhigay wuu ibaasay, dayaxaa la beegsaday, hawadaa la baaldegay, barashada aqoonta iyo cilmigaan u baahnaa badidii ma haystee, ninka baahan baan ahay. Halgan iyo isbiimayn waa beritan dunidii khayrkay wuxuu bogay ninka baaqday baana. Berigan yaraa iyo maantoon barbaar ahay, bogcaddii dhulkiisiyo baraduu ku ababay 100 sano ku noolaa, kaambeer ka qodanee weli aan basbaas iyo subax baradho uu dhilay badarkiisa lagu karin lagu falay bariiska misna baahan baana. Qofkaa baahida haysa waad garanaysaa qofkaas. Inta baadda shacabka isu kala bedelaysiyo boqoradan lasoo xulay, lixdankiina bulin jiray maantana burtuurka ah. Lixdankiina bulin jiray maantana burtuurka ah. Hadba jaga uboodka goortay baldhacayaan inu baahan baan ahay. Dadka noocaas waxaan ahay, dee weli waan sharaxayaa qofkaan ahay baan sharaxayaa. Waxaan ahay ninka xitaa dadka xilka haya ee ilaa lixdankii talinaya ilaa maanta raba bal dadkan xilliga intay isbedelaan lahaa balde waad mahadsantihiin 60 intaasoo sano weeye.
Weliba anaa kaa ogo intaasi kuguma qaadanin. Nimankaan aqaana. Ku soco.
Waxna ka cimri dheer.
Ku soco.
Ilaahay cimriga barakeeyey.
Ya.
Sanad buuro gaadhay bulsho weliba keentaa bisilkii cashuurtii jidka lagu bineeniyo jidka lagu bineeyiyo wadamarastan biirtee. Sanad buuro gaadhay bulsho weliba keentaa bisilkii cashuurtii jidka lagu bineeyiyo wadamaristan biirtee. Ninka soo birbiriyey bishii kow markay tahay godad marista bixiye la bakaynin baana. Dadku waxay bixiyaan cashuur wadamaris lagaa soo maaha. Anigu waxaan bixiyay mid godad maris lagaa dee ilaa aniga
Ana wadacii kuma dhisteen.
Tani wada cidda ima dhistee, waxaan nin godad maris bixiya dee. Halkaa markay maraysay si ama siyaasigu ii sheego wuu gartay ninka hadlaya nin shacaba yahay.
Weliba si gaara weliba iman waxaan garanayaa aqligiisu si shaqsiya kuma garanaya, laakiin kooxda ku jirta u garanaya.
Haa.
Uu isagu u yaqaano koox ku mucaarada.
Koox ku mucaarada waxa weeye waa kuwii hebel iyo hebel weeye. Halkaa markay maraysay ayuu iminka isna naftiisii warbixin kasoo bixinaya. Bal dee aniguna baahideeda baan sheegto, nin shacabaan ah, isna nin siyaasiya, bal baahiduu sheeganaya iminka dhegeysanayna. Bal nin siyaasiya baahida uu
Ma baahi buu sheegana mise baano?
Baahi buu sheeganayaa, wuu iskeen barayaa dee waxa weeye waxyaab waxqabadkiisu sheeganaya.
Isaga baa baahanba.
Dee ma baahi baa ka dhamaatay?
Dalka Meesha waa la wada baahan yahay, bal wad waay.
Waxqabadkiisu sheeganaya.
Wuxuu yidhi faanfaan butoriskiyo baar sare la wada jecel, loomana bannaan baxo goortay balaayadu ka cuslaata buuraha, nina biima uma galo. Kolka ay bislaatay sida baraf dhalaashana boqol dile la wada noqoy. Basharkaaba kala duwan, basharkaaba kala duwan, darajada u kala badan. Fur nimaan biyeyn iyo dad bagaasha baa jira. Aniguna nin baasiyo waxaan ahay bilaawe. Inta aan buruud iyo burji anigu leeyahay aan kuu bayaanshay iga maqal barlaawo. Anuu leeyahay bal anigana dee dad taada ii sheegtay, bal anigana tayda dee dhegeyso.
Isuu ka sheegaya.
Haa, wuxuu yidhi ninka baasaboor buga badda kaga tallaabay Belgium iyo Spain iyo Berlin intuu maray barag way ka degeen cidi baadhin baana.
La jambay.
Waa nin aad u sarreeya ninkaas. Waa been siyaasadii dadka baadiyeysay cilmiyada badda ahee shacab baa haystiyo lagu baadho waratada budhcadnima u kowtahay ninka soo bartaanahay. Waa nin jaamiciyaddii. Ninkaas waa nin aqoon-yahanadii.
Laakiin horta halkan su'aal ku weydiiyey. Raggan kuwan tuugtee imika sheegaysaa ma waa wada jaamiciin horta moogta? Haddana anu weli maan arag jaamacad tuugnimada lagu barto iyo jaamacad tuugta ama university tuug la dhahay.
Ma jirtee, qofka bini'aadanka ahi cilmigu soo bartaa. Cilmigana dee maaha xaaraan ta dadka ma baro. Laakiin cilmigu waa tool, waa alaab waa adeegaad wax ku shaqaysanayso.
Wax ku furfuranayso.
Iminka haddii laguu dhiibo miishaar oo laa miishaartan waxaad ku isticmaashaa waxaas, dee wax kaloo niyadaada ka keentana ku isticmaalaysaa oo aad xumaan oo aad wax ku jarayso. Marka cilmigii baa laba loo kala qaado. Qofkii aqoon-yahanka halka ummadda u adeegi lahaa qaarkood ma wada xumee ayuu sidii uu qalinkii dadka ku dhacaya. Dadka qaar waana khatar moogta qofka bini'aadanka ahi markuu eeg wuxuu yidhi tuug xalayta kuu soo nin baa wuxuu tuug xalayta kuu soo dhaco xabad kugu boobay, wuxuu xoola kaa dhacay barraa dib u xoreysaaye. Si kastuu u xoog badan yahay oo nafta xababooro ma xambaaro xeedhada muggeed xubin in gaadhsiisan. Wax si xaaluf kaa wada dhigo, wax si xaaluf kaa wada dhigo aayar ku xaraasha. Qalin ruuxa kugu xadaya ee xeelad kugu booba way kala khatarsan yihiin. Qofka qalin kugu xaday yuu ka khatarsan yahay qofka yara tuugga intuu guriga kuu soo dhacay maryahaagii qaatay.
Habeenka tama iska ilaalinaysaa kaas.
Dee meema qofka marya ka qaatay muxuu kaa qaatay? Qofna mustaqbalkaaga dhan buu xaday, qofna maryihii yaraa kulan ku wadnaa buu xaday. Dee bale wuxuu yidhi tuug xalayta kuu soo dhaco xabad kugu boobay, wuxuu xoola kaa dhacay barraa dib u xoreysa. Barri baad heshaa xoolahaas.
Iska shaqaysanaysa.
Wuxuu xoola kaa dhacay barraa dib u xoreysaaye. Si kastuu u xoog badan yaho nafta xambabooro ma xambaaro xeedhada muggeed xubin indhaafsiisan. Wax yar unbuu qaadaa. Wax se xaaluf kaa wada dhigo aayar ku xaraasha. Qalin ruuxa kugu xadaya ee xeelad kugu boobay kala duwan yihiin. Wuxuu waa been siyaasadii dadka baadiyeysay cilmiyada badda ahee shacab baahi haysiyo lagu baadho waratada budhcadnima u kowtahay ninka soo bartaana waa aqoon-yahan. Buug iyo xisaab iyo mar haddaan la baarayn, buug iyo xisaab iyo mar haddaan la baarayn, budhna aan la daba wadin sadbursiin ruux cuna ku bogaadsa mooye. Berigaan sarreyn jiray bisilkii dadweynaha ninka boobay baan ahay. Isla xisaabtan dee ma naqaano, qofku wuu yimaadaa waan u tagaa, waar xaggaad wax marisay iyo internet sanad wax haysay.
Waxaad ka cabanaysaa isagoon kuu sheeganaysa isagu.
Dee haddana dadkii la xisaabtami lahaa meeye? Isla xisaabtan wax laama ma naqaanaba. War ninka adigu dukaan yar baad iska haysataaba. Fahad baa dukaan iska haysta. Dukaankiisa Fahad dee dadka ka shaqeeya ula xisaabtamaa, waa dukaan yar. Laakiin ninka ummaddan loo dhiiba layidhi intaasoo sano hay yaa ciiba la xisaabtamayn.
Ummadda haddana waxay iga sii daran maad aragtay.
Wama subxaan Allah.
Qaar kale waxay sameeyeen xafiis meel u fadhiistay meel fadhiisiyeen inay yidhaahdaan waxaa la dhahdaa audit baa la dhahaa moogta.
Dabagalka.
In dabagalka hanti.
Dee dabagalku dabagal ma noqonay haddaad dabagalka adigu ka sii sarreyso.
Waa hadda waa iyagii hadda.
Dabagalku hanti dhowrku hanti dhowr maaha haddaad adigu ka sarreyso. Waxaa jira wax la kala qaado, saddexda dhardhaar waxa la kala qaado ee dowladnimadu ka samaysan tahay. Waa fulintii oo madaxweynihi, waa baarlamaankii sharci dejintii iyo dee garsoorkii. Wixiiba waxay hoos yimaadaan mararka qaar. Afrika sheekada lagu yaqaano weeye. Afrika waxay samaysaa saddexdaba iyadaa isku soo ururisa, mise ku tiraa dee xukunkan aniga ii rid, baarlamaankanoo sharciga aniga ii dejiya, aniga undii dhegeysta. Waana saddexdii wixii la rabay in la kala saaro sharciyan. Buug iyo xisaab iyo mar haddaan la baarayn, budhna aan la daba wadin sadbursiinya ruuxuna ku bogaasha mooye. Berigaan sarrayn jiray bisilkii dadweynaha ninka boobay baana. Xilku waa badweyn oo kursigaa badhaadhaha mararbaasha ku watee. Berigii wasiirkii lay doortay booskaa waxaa yaalay baabuur baystina noo sida ninka baayacaana iyo isku halaynayay. Dee xoogaa hantida ummaddu dee ku baayacayay dee ila markuu keliya yahaa intaasoo baabuur mu iibsanaynin. Waddadii halbowlaha u ahayd bulshada ee shalay daadku kala baray dibna aan bar loo tarin, ninka loo baneeyey inta boodhka laga jafay jay loogu baraxay dadku booqday baan ahay. Waxyaabaha ka dhaca waxyaabahaas Waxyaabaha dhaca waddaa jirta aan cidiba samayn oo cidiba eegin. Maalintii lahaa nin wasiiraha soo maraya ama madaxweynaha soo maraya jay lagu shubaya. Waddadan miyaan waddanka ka mid ahayn oo xaq u lahayn iyadoo la soo marin ba dadka loo sameeyo marka hore horta? Maxaa ninkan wasiirka keligii loogu sharaxayaa jayga loogu shubaya waddada? Marka hore miyaan waddadan miyaan sideeda loo samayn karayn iyadoo aan nin wasiiraba soo marin? Ila dad ummaddan baa marto, ummadda kama sharaf badna oo kama qiimo badna ninka wasiirka ahi. Idinkaa i durayee nafta daacad weeye, danta guud ma boobee, jaga baaxad weyn loo wadda bidix ka marto midigtuna bannaan tahay bay aydhifoodhiya isu geyn balowyaa danyar baahan leedahay ninka loo baryaana. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi idinkaa i durayo naftu daacad weeye, danta guud ma boobee, jaga baaxad weyn loo wadda bidix ka marto midigtuna bannaan tahay bay aydhifoodhiya isu geyn balooryaa danyar baahan leedahay ninka loo baryaana. Ilaa ka daa masaakiin baa ka daa.
Qaar aan ogahay balweel ka soco.
Iyadoo basaaradii igu baahday maalmo aan beer caddaadahay ninka helay aaminaad eeg halkana aaminaadiisa ku jirta. Ninku meel buu ku yara wanaagsan yahay aaminaadda waxa la yihahdo ninkaas. Wuxuu yidhi iyadoo basaaradii igu baahday maalmo aan beer caddaadahay ninka helay bac lacag iyo bushqo dahaba oo kale sugay baadifaadeen baystayna kala bixin misna baafiyaan ah. Ninkaas maalintaas islaan lacag ka dhacday intuu helay, islaan yaroo lacag ka dhacday intuu helay, lacagteedii muu cunina wuu la sugay, wuu baafiyey. Baadifad buu yidhi aniga baadifadda uundaysiiyey. Baadifadda waa lacagta marka lacagta laga helo.
Amaana Baadi xafid baa la
Wuxuu yidhi boqorrada dalkeennaba dhul bisaar haysiyo lama tuso basaastee. In yaroon badnaynoo u balweyso awga busta saarta baa jira boogaha xaqiiqdee meel aan barwaaqiyo baryahaba roobhelin ugu sheega balliye kooxda buruud kale ninka beeshan qore ee biil gaara siiyey iga baashiraan ah. Waxaa jira had iyo jeer koox ninka madaxda ka agdhow guul wadayaal maba odhan karna waaba ka daran yihiin. Iyagaa waxay odhanayaan hadda waddanka waxaa ka jiraba maba ka war, waxay ku odhanayaan may meel kasta roob baa helaya. Dee maxay u baahan yihiin dadku intay tusaan isaga waxyaaba yararoo maaragtay hoosoo iska
Dadku kugu macaarayo dad waa dad la soo diray.
Haa, marka waxa weeye qofkii ma arko waxa dhibaatadu intay gaadhsiin tahay, laakiin waxaa la tusayaa muraayad yaroo kale oo dhow. Marka waddankuna dee maaha halkan uu fadhiyo, waddanku ka ballaaran yahay, dadkaa o dhan isagaa mas'uulka ah. Marka waxaa la odhanayaa mee roob baarada hele maxaaba dee stitch annagaa ku warramayna. Berigu dulmigu jiray dadku baaba'eene macaluusha ba'an iyo dilku buug ahaa furan ka ku jira birjeex ee dhigay balaankii lagu baxsadaan ah. Weli ninkii siyaasiga ahaa wey ninka faanaya, ninkii siyaasiga ahaa weli inoo faanaya. Berigu dulmigu jiray dadku baaba'eene macaluusha ba'an iyo dilku buug ahaa furan ka ku jira birjeex ee dhigay balaankii lagu baxsadaan ah. Berrigii cashuuraha beri aan ka tirin jiray ku yaroo bahdaydoo baabuur lahaan jiray oo buugga gaadhigu dhacsanaa bil iyo labo ninka birima uga dhigay sharcigiina baalmaray beelnimo daraaddeed birta dhaafiyaan ah. Siduu ninkaas sharciga ugu ciyaaraya ka sheekee waa cajiib. Haddaan beenta loo milin ninka maalka biirshiyo magodada bakhaylka iyo baahida waxqabadeen ugu baaqay shalay galab, baahida waxqabadeen ugu baaqay shalay galab shacabkii badnaa iyo dad intii baaltimi ninka beerla xawsiga ku bedelay ayaana wax ka af macaan nimankaas. Min annaas man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wayushhidu allaha calaa maa fi qalbihi wahuwa aladu lkhisaab waidaa tawalla saca. Marka ay kuu warramayaan ay kuleeyihiin dee waxaanu qabanaynaa, waaba ninkaad ogeyd baaba intuu isbedelay baad wax ka dhegaysanaysaa weliba. Ile waa hebel hebel waa taqaanaa oo aqoon waxaa kaaga filan intii ka soo aragtay. Mar allaale khudbada qabsada xagganaan janaynaya, xagganaan janaynaya, xagganaan janaynaya, waabaad ilowsan tahayba. Ninka wuxuu yidhi danta dan ugu shacabkii badnaa iyo dad intii ibaal timi ninka beerla xawsiga ku bedelay ayaana.
Ma la odhan karaa khaladka siyaasigu markay dadka aaminay baa?
Dadku maxay sameeyaan? Dadku waa dad wanaagsan oo goba intaasoo loo samraa dadka, waa la waxa weeye waa laga dhir sugaa, waa la sugaa, baahi baa loogu samraa. Isagu miyaanu ila isagaa isbedelka ku fudud? Dadku isma bedeli karaan, way badan yihiin dadku. Isagu waa hal qof, miyaanu isagu isagaa isbedelka ku fududay inuu iska wanaagsanaado? Maxaa oo siyaasiyiinta wanaagsan qofku ka mid noqdo, ilan xil buu ummadda u hayaa qofku. Wuxuu berigii abaartiyo biyadhaan ku jiray ee la harraaday baahida maan joogin beledkii. Waa waxyaabaha xildhibaanadu had iyo jeer sameeyaan. Ninbaa doorasho u baahan yahay in la doorto. Meel deegaankiisii buu tegayaa aanu ka warhaynba. Booyad biyaa buu geynaya. Hadda meesha roob baa ka da'ay. Booyad biyaa buu geynayaa, mu oran war heedhe dee roob dadku uma baahna booyad biyaa, ceel bay u baahan yihiin biyaha ay abad kala soo baxaan. Uma baahna booyadan 10-ka foosta qaadaysa. Dantiisiyo 10-ka foostaa isku xidhan. Berigii abaartiiyo biyadhaan ku jiray ee la harraaday baahida maan joogin beledkee xildhibaanka beledkiiyo beritanka ololaha isbayaaminteedii deegaan barwaaqo gurmad aan u baahnayn ninka booyad geeya isa soo baraana. Booyad buu isku soo baray ninkaas. Xilkan loo buseeliyo kursi baar markaa tahay been ku dooji mooye runtu beyn ma goysee.
Badda oo macaan iyo buuro hoosu dahab tahay, ninka nolol balaalaa isagoon bar fulinin ballan qaaday baana. Imise ballan qaad ma inaan cidnaga fulin. Ciiddaasi ka badan yahay. Mar haddaad nin baas tahay lama baraq nuglaado, baylahdeeda maatida nacas baa u buliyo hadba beer dulgeeye. Ninka baasmareeyey burjigii markuu helay degelku ka soo baxay dib u booqan baana. Dib u booqan baana. Berigaan ahaan jiray bara saabka gobol ee dadku wada bariisaan. Berigaan ahaan jiray bara saabka gobol ee dadku wada bariisaan, iyadoo PhD iyo bachelortu buuxdo shaqo baadi goobaan beelnimo daraaddeed ninka qolo bahdooda bayroolka geliyey bari taare baana. Waa ninkaad wax ka sugaysa ninkaas. Ninka qolo bahdooda bayroolka geliyey bari hadda PhD ummadda u shaqayn lahayd baa joogta oo kaga habboon. 10 xaafadoodaaba soo kaxeeyey, 10kiiba kuri ummadda dee u shaqeeya, ummadooda kama maarantay idinka. Haa, waa caaglayaal. Berigaan ahaan jiray barasaabka gobol ee dadkooda bariisaan, iyadoo PhD iyo bachelortu buuxdo shaqo baadi goobaan beelnimo daraaddeed ninka qolo bahdooda bayroolka geliyey bari taare baana. Ninka boqor la xidhiidee beesada la yeeshaa ma balaayo seegee, bilistiisa xaajiga kibir loo buseeliyo iyadoo gaf baan loo qaladkeedu boqol yahay burka kula mar hore ninka baashiraan ah. Jacayl baa xaddiisiyo wuxuu baydad leeyahay xilli berisamaadkii basanbaaska caashaqa buugaagta lagu qoro nin ku badan ayaan ahay. Xilligii uu Boodhari ku sugnaa Berbere ee baadidoonka hodan iyo bukaame caashaqa ninka Burco joogay isna bes ahaa ee buhliyow daraaddii la bukaan jacayl ah. Marka uu Boodhari ku sakaraadiyey Berbere, aniguna waxaa ahay ninka jacayl buuri ninka siyaasigaa weydii, aniga maaha soo eegin aniga. Ninka siyaasigaa wuxuu leeyahay markii uu ku sakaraadayey ninkii Boodhari Allah raxmee jacayl dartii uu Berbere ugu sakaraadayey, waxaan ahay ninka isna Burco markaa joogay sakaraad kadee ahaa isna jacayl dartii.
Ma waxaad mooday inaan waxaas oo dhan baas tiri ninka jacayl bahay ma googeynin waxuu ka haynin.
Wuxuu yidhi bilis aad u qurux badan bili dheer bilic iyo wuxuu bilis aad u qurux badan bilic iyo ilwaad iyo bili dheer hablaha kale raggu baadi goobo daydayo bidhaanteed ninka beebi yidhi ila ballamay ayaana. Inantaa la waayaba ninkii isagu la ballamay waa ninkii siyaasiga ahaa, aniga maaha, waa ninkii siyaasiga ahaa waxaan ka hadlaya oo le anigu ninka ciidan sabab fara badan baan ahaa. Hadday buuri tahay iyo haddii ay barjayn tahay ninka balwadoo idil marka barni laga tago ka ahbarida baana. Hadday buuri tahay iyo haddii ay barjayn tahay marka balwadoo idil, hadday buuri tahay iyo haddii ay barjayn tahay ninka balwadoo idil marka barni laga tago ka ahbarida baana. Barni ma lacagba ma gabadhba maxay tahay ma garan karan.
Anuu gabadh baan u qaadanaya.
Waa been riyadiyo inta badan run maahee buuraha khiyaaliga anoo baarka sare koray hagbad aan badnayn oo bila aan kusoo jiray islaantii buraaqiyo basri ururinayso lay dhiibay boqolaal gacantaan baxayaa lay bidhaansanayee ka baktaysa foonka lambarkiina bedelay dadka buufiyaan ahay. Aniga maaha, waa ninka siyaasiga ah weeye, aniga maaha. Adigaa baqsayo raganimadan igu badan ka ba'aya taydee waxa ma banaana faankayo waxaan ahay nin fara badan. Aniga maaha, waa ninka siyaasiga ah weeye. Halkaasay caawa inoogu joogaysaa barnaamijkeenii Rooxaanta Suugaantu. Tiimkeenu aad bay u mahadsan yihiin, Fahad Kaari aad buu mahadsan yahay, Cadnaan Qabeetari sidoo kale, Xafsa Cali sidoo kale, dhammaan technicalka oo dhan aad baan waxaweeye leeyahay waa mahadsantihiin niman yahow. Barnaamijkan barnaamijkeena xigaa kolley wuu kusoo noqon doonaa, Fahad Kaarina wuu kusoo noqon doonaa, wuu kusoo noqon doonaa, ka maarmi mayne insha Allah. Halkaas caawa barnaamijkeena inoogu xidhan yahay.